Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka maanta oo aan ku baran doono labada dariiqo ee laysugu daro shibanayaasha iyo shaqalada. Dariiqada hore oo ah shibanaha iyo shaqalka, sida ba oo shibanihiya oo loo geeyay a oo shaqalkiya, ba loo geeyay a, ba, ba e be, ba i bi, ba o bo, ba u bu, ba be bi, bo bu, ba a oo shaqal dheera ba, ba e be, ba i bi, ba o bo, ba u bu, ba be bi, bo bu. Iyo dariiqada labaad oo ah shaqalka iyo shibanaha. Markan waxaa la hormarinayaa shaqalka oo waxaa la dambaysiinayaa shibanaha, sida a oo shaqalkiya oo loo geeyay a, ba oo shibanihiya, a ba ab, e ba eb, i ba ib, o ba ob, u ba ub, ab, eb, ib, ob, ub. A ba oo shaqal dheera aab, e ba eeb, i ba iib, o ba oob, u ba uub, aab, eeb, iib, oob, uub. Marka labadaa dariiqo ayaa la ysugu daraa. Labada dariiqana waa muhiim inaad barato, waayo waxaa kuu fududaanaysa higaada. Ba bar, be berri, bi bil, bo boqor, bu bur, baa baal, bee been, bii biil, boo boodh, buu buug. Kuwanina waa tusaale kale oo waxaad isugu daraysaa sidaynu isugu darnay xarfihii hore. Casharadii horena waynu ku soo qaadanay. Ta, ja, xa. Shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Markan waa shaqal gaaban oo ah a, e, i, o, u. Markanna waa shaqal dheer, a oo waad jiidaysaa, wuu labalaaban yahay, waa shaqalkii oo labalaaban, a, e, i, o, u. Tusaale, shaqal gaaban markuu yahay bar, berri, bil, boqor, bur. Markuu shaqalka dheer yahayna baal, been, biil, boodh, buug. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Fadlan haddii aad nagu cusubtayna nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna like-ta iyo share-ka ha ka ilaawin. Wainooya casharka xiga haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.